Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falaqeynta Times. Xili waliba idin tahay barnaamijka qodobada kusoo qaadan doono ayaa waxaa kamid a ciidamada Ruushka ayaa waxaa lasoo sheegaya in duqeyn aan caadahayn ay ka geysteen Ukraine, halkaasi ay ku garaaceen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada casriga, khasaaro badan halkaasi ay ka geysteen. Iiraan ayaa weerar xoogan saaki waxay ka geysatay Kuwait iyo weliba sidoo kale Baxreyn, saldhigyada ay ku leeyihiin wadankaasi Mareykanka, kadib markii jawaab ay siinaysay iyadoo Mareykanka oo ka gubay, sida lasoo sheegayo, laba markab oo shidaal oo ogolaasho la-aan halkaasi marayay. Ciidanka badda ee kacaanka ayaa waxaa lasoo sheegaya xubin kamid ah in ayaguna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ay ku dileen halka lagu magacaabo Bandar Masha ee wadankaasi Iiraan. NATOna waxay ku kulansan tahay Ankara, iyadoona Trump oo ammaan la duldhacay hogaamiyaha wadankaasi Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan. Aan ku bilaabay marka hore, ciidamada Ruushka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in duqeyn aan caadi ahayn ay ka geysteen magaalada ama wadankaasi Ukraine oo sanadihii lasoo dhaafay dagaal halkaasi ka socday. Ruushka oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada casriga ayaa wuxuu bartilmaameystay caasimada Kiev iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale, waana markii saddexaad wax un yar kadib toddobaad gudaheeda oo caasimadaasi Kiev Ruushka oo garaaco. Daroonka iyo weliba difaaca Ukraine ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ayagu ay qabteen in ka badan ku dhawaad 80% oo u dhiganta 169 diyaaradood oo daroonka oo loo adeegsaday duqoomaha ay habeenkii ilaa subaxdii hore. Waxaana lasoo sheegaya 80% inay ku guuleysteen Ukrainiyiinta inay qabteen, halka 20% ee gudaha u gudbeen. Ilaa hadda Ukraine ma awoodin ama ma awoodaan in ay iska qabtaan gantaalada balastiga ah oo Ruushka isticmaalayay, iyadoona sida xogta laga soo xigtay ciidamada cirka ee wadankaasi Ukraine een awood u lahayn in gacanta ay ku dhigaan. Dhanka kalena, iyadoo maalintii shalay ahayd iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay ee wadankaasi Iiraan oo heshiisyo kala duwan kula jiray Mareykanka, ayaa Iiraan waxay sheegtay ama ee duqeysay in saakay gaar ahaana saldhigyada kala duwan ee Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Gaar ahaana ciidanka kacaanka Iiraan waxay sheegeen in ay ka jawaabayeen weerar Mareykanka oo ku qaaday Iiraan, taasi oo ayaguna jawaab u ahaa in Mareykanka saldhigyada uu ku leeyahay Kuwait iyo Baxreyn ee si aan caadahayn u duqeeyaan. Weerarka saaka ayaa waxa uu ahaa mid Iiraan ay sheegtay inay jawaab ay ka dhigeysay duqeynta Mareykanka oo ka geystay wadankaasi Iiraan, iyadoona Iiraan shalay gubtay laba markab oo isku dayay in ay ka gudbaan marinka Xumus, taasoo Iiraan ay sheegtay ogolosho la-aan in markabkaasi maraakiibtaasi ay soo gudbeen. Ciidamada kacaanka Iiraan ayaa waxay soo rideen dhanka kale diyaarad Mareykan oo leeyahay oo lagu magacaabo nooca lagu magacaabo MQ-9 oo daroonka, taas oo la sheegay in lagu soo riday halka lagu magacaabo gobolka lagu magacaabo Bashaar ee Koonfur galbeed wadankaasi Iiraan, ayadoona ciidamada Mareykanka ay sheegeen in mid kamid ah ilaalada kacaanka Iiraan halkaasi lagu dilay. Heshiisiiska afgaradka ahaa oo labada dal ee dhex maray, waa Mareykanka iyo weliba xabad joojintii, ayaa weli suuro gelin, waxaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump mar waliba oo asaga oo wada hanjabaado kala duwan oo u jeedinayo Iiraaniyiintu iyo weliba maamulkooda, waxaana oo sheegay heshiiskaasi in suuragal ahayn hadda inuu hirgalo, ayadoona Iiraan ay ka bixeyso weerarada kala duwan iyo weliba sidoo kale ballanqaadadii hore loo galay. Dhanka kalena, naxashkii hogaamiyihii ugu sareeyay ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Al Qumani, ayaa wuxuu gaaray magaalada lagu magacaabo Najaf ee Ciraaq, halkaasi oo lagu sameynaya sidoo kale asqaran. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada iyo weliba guud ahaan Iiraaniyiintu iyo weliba wadamada Muslimiinta badankood waxay ka qayb galeen aaska qaran ee lagu sameynaya magaalada Tahraan oo malaayiin qof ee kasoo qayb gashay, halkaasi oo lagu soo bandhigay naxashka hogaamiyihii sare ee wadankaasi Iiraan, Ayatullah Alqomani, oo 28-kii February lagu dilay Dagaalkii ka dhacay wadankaasi Iiraan oo Mareykanka iyo weliba Israa'iil ay hogaaminayeen. Dhanka kalena, ugu dambeyn, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka oo ku sugan magaalada Ankara ayaa waxa uu ammaan la duldhacay hogaamiyaha ugu sareeya wadankaasi ee Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan, ayadoona maalinta labaad oo halkaasi ka socdo shir madaxeedka ugu muhiimsan ee NATO halkaasi oo Ankara ka socdo. Inta badan kasoo qeybgalayaashu ayaa waxay sheegeen in ay ka qeyb qaadanayaan qarashka difaaca dagaalka Ukraine iyo weliba khilaafka Iiraan oo ah markii ugu horeysay oo sii xoogeysanaya oo sanadkan kusoo kordhay. Madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu daleeciyey xulafada, iyagoona ku guuldareystay inay taageeraan Mareykanka inta uu ku guli jiray dagaalka ka dhanka Iiraan, waxaana uu sheegay in mar kale uu ku adkeysanayo in Greenland oo ay tahay ama oo ah dhul madaxa bannaan oo Denmark ah, taasi uu ku sheegay in Mareykanka oo maamuli doono maalmaha soo socda. Hogaamiyaasha NATO ayaa ku dhawaaqay heshiisyo iyo malaayiin doolar oo lagu talagalay in lagu xoojiyo awoodaha militariga ee isbaheysiga, iyadoona Trump oo sheegay in muddo dheer arrintaasi oo dalbanayay, balse hogaamiyaashu ayagu in dhegi jalaqe u siin. Dhanka kalena, hogaamiyaha ugu sareeya Turkiga ayaa dhan kale waxa uu sheegay, isagoo ballan qaaday inuu garab taagnaa doono, sidoo kalena oo saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump, taasi oo Turkiga la sheegay in loo fasaxay diyaaradaha aan caadiga ahayn oo Mareykanka ku faano oo lagu magacaabo Fifth Generation, kuwaasi oo kaliya ay ka haystaan Bariga Dhexe marka la eego wadanka Israa'iil, taasi oo niyajab iyo weliba cawaaqib xumo ku noqon karta haddii Mareykanka oo ogolaado, waatii hadda uu ogolaaday in laga iibiyo Ruushka. Ruushka ayaa sanadabada wuxuu dalbanayay in diyaaradahaasi loo soo iibiyo, maadaama oo sheegay in Ruushka uu yahay saaxiibka dhow ee wadankaasi Mareykanka. Donald Trump ayaa waxa uu ogolaaday Netanyahu ama ka diiday dalabka ahaa in oo marnaba u ogolaan in diyaaradahaasi laga iibiyo Ruushka, laga iibiyo dhankaasi iyo weliba Turkiga, maadaama Mareykanka oo Netanyahu oo sheegay in haddii laga iibiyo in dhibaato weyn ay ku noqon karto, sidoo kalena xagga amniga ee Israa'iil oo Turkiga dhibaato weyn ay ku noqon karto, maadaama oo Israa'iiliyiintu ay sheegeen, gaar ahaan Netanyahu oo sheegay in caqabada Iiraan kadib ay noqon karto Turkiga, maadaama Israa'iiliyiintu hadda ay doonayaan in dagaal ay ku qaadaan Ruushka Turkiga, maadaama ay sheegeen in oo ka daran yahayba wadankaasi Iiraan. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhaa barnaamijkeena Falanqeynta Times saacadaha soo socda iyo weliba maalmaha soo socda ayaa ku daawan doontaan, iyadoona warka ugu muhiimsan oo yahay in Iiraan jawaab culus ee ka bixisay weerarkii loo geystay ama Mareykanka ay ka geysteen wadankaasi Iiraan, iyadoona Iiraan hore ee u gubtay maraakiib kale oo isku dayay in ay ka gudbaan si amar la-aan ah dhanka iyo weliba marinka lagu magacaabo Xoms.